Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Waa waaski Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa uraa unaa Garsii Kuusaa, Xaajaa Bakaja, Laki Mucalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabaqurey. Aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waas ugaasyada weyn. Saacad ama saacadii aan odhan daqiiqado ka hor waxaa lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre yaa lagu dhawaaqay. Aad iyo aad dad baa waxay soo qorayaan no money kula yidhaahdeen. War annagu nabadii nolol baana la yidhaahdaa, nabadiyo nololna dalkan heerka iyo meesha ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Aad iyo aad hadda arrintaa uma soo gelin, waxaa raba horta soo dhowaada aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare cusub. Maasha Allah, waanu soo dhoweynaynaa mudane Xamse. Xaqiiqda dhabta ah, sidaan mar hore anoo live ku jira bartananoo Duqbilow ka sheegay, Soomaaliya dastuurka waxaa ka weyn waxaa la yidhaahda 4.5. Xaqiiqda dhabtaa, dastuurka keliya hadda Soomaaliya ay ku dhaqanto waa 4.5 wey. Dastuurka qoran ee baarlamaanka Soomaaliya inta badan ay akhriyaan Soomaaliya laguma dhaqmo, oo qolo walba iyo qof walba oo markaa xukunka hayo sida uu markaa isaga doonayo yuu horta u fasirtaa. Tafsiirku waa isaga rabo yuu markaasi akhristaa, markaasuu wuxuu asaga doonayo markaa dadka ku socodsiiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hadda bil ah, maanta waa 15, 15-kii Mey baa la doortay. Ummadda Soomaaliyeed way sugaysay si ay dowladnimada, waxa dowladda la yidhaahdo ee hadda Soomaaliya ay nimankan la wareegeen, si loo dhammaystiro oo ay u dheelitirraato oo dastuurkii 4.5-ka ahaa ee isugu dheelitirto yaa horta la sugayey. Ee galabtu arraxda ku dhuftay dowladdan hadda uu Xasan hogaamiyana. Waxaa weeye horta ceebteeda ugu weyn waxaa weeye horta sir ma leh meesha Nabad iyo Nolol. Macnaha waxa ay dabacsan tahay iyo qaabka ay dalka, ma garanaysaa, markaa u hoggaaminayso iyo waxa masiiriga ah ay ku koobnaan jirtay xafiiska ay markaa qusayso, hadday tahay xafiiska madaxweynaha iyo hadday tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku ekaan jirtay. Anigu 3 maalin 4 maalin ka hor yaan ummadda usii sheegoon ku eri ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo waxaa la yidhaahdaa Xamse. Weliba qoraal baan soo qorayoo waxaan idhi baasha qabyaaladda la yidhaahdo way kulushahay baan idinku idhi. Aad iyo aad waxaan la yaabanaa waagii nimanka Raydayniile ay wada muxaafadka ahaayeen, markii Khayrana xilka laga qaaday wada mucaaradka noqday baan la yaabanaa oo dhihi jiray: war dadku miyaysan damiir lahayn? War dadku miyaysan Soomaali ahayn? War dowladnimada may taageeraan? War dowladnimada shalay wada wadnay reer Daynilow ee shalay wada taageersaneen ma ila wadaan? War baasha shalaytu waataan galka Dayniilo joogay ma ila wadaan? Yaan qoraal soo qoro waxaan idinku idhi: alla baasha qabyaaladda la yidhaahdo kulula, dadku dhiigga ka gasha, dadka weliba Soomaalida la yidhaahdo dhiigga ka gasha oo meel kaleba ha ka doonine. Anigu markaan xogtan iyo sirtan aan helay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse magacaabi doono, yaa farxad darteed meel truck stop baan joogay, ma garanaysaa, meel truck stop baan ku sugnaa, busaarad bay haysay, waan daalanaa, shaqadii baa igu adkayd. Mar allaala markaan maqlay nin aan isku reernahay oo beesha Absame ka soo jeedo yaa ra'iisul wasaare loo magacaabaya, yaan bahal qosol ah, wallaahi been maa, bahal qosol ah iyo farxad. Haddana dowladda Xasan waan dhaliilayaa oo waan ku dheganahay. Yaan bahal farxad iyo, ma garanaysaa, qosol iyo, ma garanaysaa, yaa waan ishayn weye, ma garanaysaa, macnaha ninaan isku reernahay in ra'iisul wasaare laga dhigay. Markaasaan dib u xasuusto, waxaan idhi nimankii Xasan Cali Khayre ku reerka ahaa iyo nimankii Rooblabaahana ku reerka ahaa, war farxadday dareemayeen minallaahi bay ahayd. Dhegaysta, minallaahi bay ahayd baa ku idhi. Nin Nabad iyo Nolol oo wacaanaay go'aankiisa aan bedelin oo baashiisaana bedelin.
Yaa mar allaala markaan xogta sirta Xasan Sheekh Maxamuud aan helay, waan ogaade, 2 maalin ka hor baan ogaa in Xamse la magacaabayo. Yaan bahal farxad ah gaaladiibaa ila yaabtay. War ninka weyn ee gaariga taraagga wato ee shaqaysanayo ee ma garanaysaaye qoslaya muxuu ahaa? Bahal qosol ah iyo bahal farxad ah yaan jararacooday, ma garanaysaa? Waa qabyaaladda weeye, ma garanaysaa? Soomaaliya waxba yaa lasu qarar yaa qabyaaladii baa waxaan qosol farxad waan in anigii macnaha inay naftu iga baxdo oo aan dhintade farxad darteed yaan, ma garanaysaa, dhaqaaq truck stopki gaaskii yaan hilmaamay qaab loogu shubto. Waxaan hilmaamay macnaha inaan shaqaynayay baan hilmaamay. Waxaan anigii baan waxaan isu maleeyey in macnaha Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan aan la wareego. Waa bahasha qabyaaladda la yidhahdo, ogaada aadi. Farxad darteed baan shucuurtaydii baa kacday. Haddana waxaan ahay nin Nabad iyo Nolol oo dhiigga ka gashay oo Kenyaankaa iyo Imaaraadkaa iyo Damul Jadiidkan macnaha la wareegay xukunka diidan, macnaha dowlad dhisan oo institutionkeeda dhisan yahay oy Soomaalinimadii socoto, niman afgembi nagu sameeyey baa darbe. Haddana bahasha qabyaaladda la horreeya baa dhiiggii baa dhaqaaqaya oo leeyahay laa ilaah. Waa markii ugu horraysay muddo dheer kaftanka iga xiraa oo macnaha nimanka Soomaalidu waa qabiil qabiile, ma garanaysaa? Nimankaa Daarood Ismaaciilkan ka dhashay yaa marka la kaftamayo oo la isugu yimaado fadhiga iyo meelaha lagu kaftamo yay dhahaa, "War adigu maxaad ahayd horta niyo?" Ma garanaysaa aade? Markaasaan dhaha, "Waddani baan ahay." "Haa, Soomaaliya oo dhan baa Waddani ah, Jareer baa Waddani aho, Jireec baa Waddani aho, soo dhowow," bay ku leeyihin, ma garanaysaa aade? Markaa kaftanka uu bilowdo mayga la wada qaatee la kaftamay yaa la yidhahdaa, "War weligaa fillada miyaad u dhowaatay?" Ma garanaysaa? "Weligaa iyo Allaha fillada dalka Soomaaliyeed miyaad wax ka noqoto?" Markaasaan anoo isgiijinayo, laandheera laandheera dhalay oo Nabad iyo Nolol oo isgiijinaya oo bahasha qabyaalad ahaydna hoosta naga wado oo la isxiiraya oo la suuraya yaan idhaahdaa, "Sayid Maxamed Cabdullahi iga dhashay." Dhegeysta, Sayid Maxamed Cabdille yaa iga dhashay. Markaasaa laleeyahay, mataalada ma sanamka meesha saa? War sanam meehee, weligaa fillada iyo buug iyo weligaa macnaha cid ma magacaawday oo adigu miyaa lagu magac? Markaasaa runtaan ogahay de, waa xaqiiqada. Yaa sanam meel taallo ahoo xafidullah madaxweynahanagii, madaxweynihii shacabka, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taallo uu dhisaybaa oo dhagax ah oo dhagax la qoray oo ma garanaysaa yaan idhaahdaa, kaa dhagaxaas baa iga dhashay. Markaasaa wiilashii kale ee laandheeryaasha markaasay leeyihin, "War Cumar Cabdirashiidda waa nin Majeerteene, war ninkii ahaa Cabdiweli Xiirana waa nin Mareexaane, war Farmaajaha naftarkiisa waa laandheere Soomaaliya." Ma garanaysaa? Yaa la boodaya oo la soconaya kuwii kale oo Laasacaanood aadi. Marka kaftanka noocaasa marka laga tago, xaqiiqda dhabta, go'aanka Soomaalinimada iyo Soomaaliya inay meeshay u socotay ee aaddo yaa Soomaalida macnaha dan u ah. Hadda waa daawanayseen, Xamse waa nin ina adeerkay, laakiin la fikir mi jaa durbo dagaal Duqbilowa la soo qabanayaa iyo siyaasad hubinta la'aan iyo wax horoo dhacay iyo wanaaggii dhacay buu olready Xamse ku dhegay aad iyo aad. Marka taasaan marnaba aan isugu imaanin, laakiin baasha qabyaaladda la yidhaahdo markii la haddaan idinla hadlayo, wallaahi wabillahi waxba ma qarsan kareen, runtaan idiin sheegayahay. Shucuurtaydu way kacsan tahay, ma garanaysaa? Shucuurtayda way kacsan tahay. Macnaha magac fara badanoo igu yaallay oo la oranaya, "War adigu Ogaadeen baa tahayo, qaxooti baa tahayo," ma garanaysaa? Soomaaliyana weligaa waxba kama yaa iga harayso oo macnaha magacaasaan maanta duugayaa oo iga harayso. Laakiin xaqiiqda dhabta iyo reality-ga marka loo gudbo, xaaladda hadda Soomaaliya ka jirto iyo bahdilaadda ummadda Soomaaliyeed ay hadda ku sugan tahay maaha mid qabiil iyo waxyaabahan yaryarka ee celinayso. Gado meesha la yidhaahdo, gobolka Gedo, duqayn baa ku socoto, cirka iyo dhulka yay Kenyaanku ka duqaynayaan. Hooyooyin baa la dilayaa, carruur baa agoon laga dhigayaa. Waxa ay Kenya ku duqaynayso, ma garanaysaaye, gobolka Gedo garan mayno. Cid macnaha mas-uul ah oo madaxweyne ah ama dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ka hadlaysa arki maysid. Dhegaysa dalka, arki maysid oo cid u damqanaysoo leh, "War dadkaa Soomaaliyeed xasuuq baa lagu hayaa, dhib baa lagu hayaa," arki maysid. Waxay kaga dhigtay un Duqbilow iyo CBB dowlad horaa noocana Kenyadii ay soo dhawaysanayeen Oy shalayto annaga nagu eedeynayeen lahaydeen Kenya yay colaysanayaan, maanta bahdilaad bay ku samaynaysa dowladdan cusub ee Soomaali baan heshiis la nahay iyo Soomaali baan la heshiinay ku odhanayso. Dhegayso, Soomaali baan la heshiinay ku odhanayso iyo caalamkaan la heshiinaynaa. Shalayta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta yaa waa waktigii, waa markii ugu dambaysay Uhuru Kenyatta madaxnimada wuu ka tegayaa oo soo noqon maayo. Farmaajo laakiin wuu soo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Yaa waxaa uu ballamiyey safiirada caalamka ee dalkiisa ku sugan buu u yeedhay. Bahdilaad uu Soomaaliya ku samaynayo yuu wuxuu u yeedhay safiirka, magaranay, safiir yaan odhanine, mid yaroo Islii ku leh xawaalad ku leh, Dahabshiil xawaaladeeda mas-uulka ah yuu u yeero ku yidhi: "Kaalay soo ag fariisa safiirka Soomaaliya." Calanka Soomaaliyeed baa la bahdilaya. Taasaa u baahan in laga hadlo. Taa waa qadiyadda weeye anigu aan aaminsanahay. Waniba markii qabyaaladan iyo bahashan dadka dhiigga ka gashay la fiiriyana, wallaahi wabillahi tallahi, maanta aad baan u faraxsanahay. Doctor Xamse aad baan ugu farxay, waa soo dhoweynayaa. Markii laga tago inaan isku qabiil nahay, isku qabiil baan nahay, isku qabiil markaan intaa laga tago, waxaa weeye horta kaftanka Daarood Ismaaciil horta maanta waan simannahay oo si wanaagsan baan u simannahay. Haddaad fillada tagteen, annagu 70 sano kadib waa markii ugu horraysay oo fillada albaabkeeda aan ka soo baxna wey. Waa markii ugu horraysay, waa markii ugu horraysay ee fillada, ma garanaysaa, ee ka soo dhex muuqana weeye. Aad baan u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaarahan. Waxaa weeye maanta dirgaxda meel walbay ka shidan tahay. Maanta waa maalin farxadeed weeye, waa maalin macnaha Jigjiga iyo Gaarisa iyo Nairobi iyo Kismaayo iyo, ma garanaysaaye, meel walbo ay Soomaali deganta laga farxay. Hal meelun baan maanta laga farxaynin oo maanta, ma garanaysaaye, weligeed binoo diidanaa, waa ninkii Dani ahaa iyo reerkiisa. Anigu runtaa sheegi, wax badanoon qarinayaa jirtay oo islahaa, wallaahi been ma baash qabyaaladulada way kulushahay. Waxaan ogaa xogta iyo sirta iyo doodda fillada ka socoto yaan macnaha ka warhayay. Waxaan islahaa haddaad hadashid, wallaahi been maa, baasha qabyaaladda la yidhaahdo waa yara dhibad. Waxaan islahaa haddaad hadashid sir baa qarxi ami macnaha Xamsaha soo socdo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo wado amuu dib ula noqdaa. Wallaahi been maa, weligay anoo social media aan run kala gabanin, dhegaysa dalka, run aan kala gabanin oo aanan run kala cararin, baasha runta la yidhaahdo Axmed Madoobaan dhakada ka saari jiray haddaad ogteed. Yaa anoo runtii og yaan baqay. Bal dhegaysa dalka, waan baqay, waan cabsa. Waxaan is iri, niyow, haddaad sidaadii indhacadday soo fariisato Duqbilow oo bahashii xaqiiqdii baad gacanta ku haysaaye aad soo gudbisid, waniyow kan yar magaca Ogaadeen aad macnaha iyo Absame aad wadataan amay macnaha, because nimanka Muqdisho joogo xaqiiqda dhabta ah anigu waxa aan sheego way la ficiltamaan. Waxa anoo Duqbilow waan barta ka sheego way la ficiltamaan. Dari iyo waxaan ogaa nimanka kureerka ah doodda iyo dagaalka ay ku jireen ay u diidanaayeen nimankan aan ka dhashay Absamo in macnaha filada albaabkeeda loo furo. Yaa wallaahi ogaa oo wallaahi magac Ilaah baan ku dhaaranaya, xog fara badan iyo sir fara badan ba gacanta ku hay. Waxaan is idhi haddaa intaad social media soo fadhiisatid ood sidaadii Duqbilow runta aad dadka indhaha ka saartid, nimankan qandhafiil daranqaad MBB ama intay xanaaqaan oy kaa ficiltamaan. Weligay mooryaanta weligay haddan baa ka baqay. Wallaahi been maa, dhegaysa dalka, runtaan idiin sheegay. Mooryaanta weligay anoon hadal kala baqin oon hadal kala xishoonin yaan wiigan ka baqay. Shib baan idhi, waan aamus aamusnaan shib baan idhi. Waxaan idhi, ama intaad soo gashaa oo nimanka mooryaanta ah aad arrin qarxisaa oy xanaaqaan, oy markay xanaaqaan waa markii kugu horraysay ee Duqbilow. Wallahi been baan dhegaysa. Yaa waxaan is idhi macnaha warqadda Xamse gacanta ku hayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo niyo madaxu naga galay, wallahi madaxweynaha Soomaaliya waan jeclahay. Yaa warqadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayaa, waxaa ku qoran wiilkaas Absame ee la yidhaahda Xamse Barre ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayo. Taa waa la magaraysaa, waa la soo dhaweynayaa bay ku qoran tahay warqadda ugu qoran tahay, gacantu ku hayaa. Markaasaa Villa Soomaaliya iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaamkii Abgaal iyo, ma garanaysaaye, Murursade iyo, ma garanaysaaye, nimanka hartida ahaa ee Majeerteen ugu sarreeyey Yaa ordayo qababababa afarta koora ka baxa. Tolmanihin wallaahi nimankaasi ma noqon karaan. War nimankaa Ogaadeen maya. Waxaa weeye intuu Ogaadeen haddaad annaga noo diid. War dhegaysa halkaa. Annaga haddaanan macnaha ninkaynaan la yidhaahdo oo Majeerteen baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuudna bareejo ku jiraa oo Farmaajo bareejeenaya, sababtoo Farmaajo Murursada oon lislahayn weligiiba ra'iisul wasaaruu noqonayaa. Murursada oon lislahayn weligiiba wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare yuu ka dhigay. Ninkan Xasanna xuusla Ogaadoona weligiiba ra'iisul wasaare noqon yaad ka dhigaysaa oo adigana waddo kala fur. Yaa doodii warqadda socotay baan ogaa. Marka Xasan shaki baa la geliyey, buuq badan baa lagu furay. Ninkii Deni ahaa ee Axmed Madoobe watay, ee Axmed Madoobe ay saaxiibo ahaayeen, yaa wuxuu soo istaagay nin Ciid la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah yuu yidhi, sababtoo ah dee Puntland wax baan idin sheegi, dhegaysto, wax sir yar baan idiin qarxinaya. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo Jubbaland iyo Puntland inay dagaal ku soo qaadaan, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland hadday dagaal ku qaadaan dowladdiisu dhaqaaqi mayso. Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey Lafta Gareen iyo kan asagana Abgaale Cali Guudlaawe la yidhaahdo iyo ninkan Habargidir ee Qorqoor la yidhaahdo waad ka adag tahay, sababtoo ah waagay Farmaajo la direen baad shacabkii ku dirtay, ayagu macnaha waad ka takhaluusi doontaa. Nimanka xadaaradoodu ay kacsan tahay ee dhiiggooda iyo mucaaradadooda iyo taageeridooda ay ku dhibayso dowladdaada ka dhaqaaqayn waa nimanka Kablalax la yidhaahdo ee Jubbaland iyo Puntland. Marka nimankan Majeerteen ee Puntland haysto iyo Deni markii uu waayey ra'iisul wasaarenimada, yaa wuxuu istusay uu iska dhaadhiciyey haddii Axmed Madoobe qof uu wato oo beesha Duqbilow ka dhashay Absame ee ra'iisul wasaare noqdaan, nimanka Majeerteen la yidhaahda way adag tahay. Anoo ra'iisul wasaare ah oo Ogaadeena oo dalka Soomaaliya 70 sano war mar igeeya mar iga dhiga taagnaa la iga dhigay, inaanan dowladda mucaaradaynin oon dowladda ka hor imaanaynin oo sidii Farmaajo la iiga horgeeyee la odhanayay macnaha filada aan ka soo saaraya dagaalka inaysan odhanaynin way ogaayeen. Nimanka Majeerteen markay ogaadeen baashu inay dhinacooda garab marayso, dagaal culus bay qaadeen. Ninkii ahaa Xasan Bahareera la galo, waxaa la yidhi war nimayahow, because sababtoo ah nimanka aan ka dhashay ee Absamay Ogaadeen waxaan ciidan u ahayn 70kii sanee lasoo dhaafay oo kaar Kablalax la yidhaahdo na xoqonayay oo na watay nimanka Puntland. Marka haddii marka nimankan Ogaadeen laga dhigo, nimankaa Majeerteenta meel cidle kusoo dhacayaan, dowladda kama hor imaan karaan. Xasanna kaar buu wataa oo ciyaaraya, uu leeyahay marba haddaad Jubbaland iyo magaraysaa Absame aad wadatid, adeerde Nairobi iyo Jigjiga iyo Gaarisha iyo Kismaayo iyo magaraysaaye Ceelbaraf iyo magaraysaaye iyo meesha la yidhaahdo Jowhar iyo dhul Abgaal baa isku furmayo. Caanihii geela iyo cagdheertii iyo dirgaxdii iyo maxoggii baa la wada cunayaa, muufadii iyo caana magaraysaaye geel baa laysku cabayaadiya. Marka game buu watay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Nimankan Majeertoonna waxay arkeen haddii nimankan Absamiyo Ogaadeen lagala hoos baxo inaysan dowladda federaalka xiriirkan u jarnay oo dambe aysan soconayn. Dhegaysa hadalka, fahma gameka siyaasiya. Macnaha Puntland maalin dambeeto ay la timaado xiriirkaan u jarnay, kaale Absame xiriirka u jaro. Marka waayahay Daryow xiriirkaan u jar, waa ku qasban yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, sababta ah garbaweynta Absame waa laga hoos saaray. Dhegaysta marka, nimanka Majeerteen iyo Deni markay dareemeen, waa tolkay ku fogaan maayo, laakiin siyaasaddiiba ina kala kaxaysay oo ina kala waday oo runta inaa ogtii wey. Intaasoo dhan baan ogaa. Marka anigu haddaan hadlo oon barta soo galo oon sirtaa qarxiyo, waxaan isla waa markii kuugu horraysay 70 sano, waa markii kuugu horraysay cera adeerow kaarkan laguu xoqi doono ha iska jibin baa taagna. Markaasaa stop ilay dad jooji ilay dad. Marka dhegaysta, nimanka Majeerteen iyo Puntland baa waxay dagaal ku galeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Cali Ciidninay dhahaan oo Mareexaana oo laandheere Ilaahay ka dhigay oo dowladdanadii nabad iyo nolol ku dheganaa oo magaranaysaa Farmaajo oo Soomaali ah oo Soomaalinimo aaminsan lagu soo diri jiray oo yaanyow ah oo la isticmaali jiray oo nabad iyo nolol raggii ay ka dhaqaaqi weysay ee markaa meel ka xirnaba meesha kale ka furay yuu Deni la soo istaagay. Deni wuxuu yidhi: "In adeerow, haddaan tol nahay oo niman wada dhashaan nahay oon halgan kula soo galnay oon cod kugu shubay oon kula soo dagaalamay, ninkan Mareexaan ka dhig." Sababtu markuu Deni u wata ninkan Mareexaan waxa weeye oo nimankan Ogaadeen uu u garab marinaya meesha, waxay ninka Mareexaan inuu ra'iisul wasaare ka dhigo.
Dirgaxdaydii iyo ma garanaysaa dhaantadii aa soo wato dhabarka u saaran tahay. 4 bilood kadib uu yidhaahdo, "War mooryaanta annagu xiriirkana jarno, Xamara ha Xamar shaqayn mayso," magaraysa, oon anigu ciidan sii ahaado oo ma garanaysaa askari Majeerteen sii ahaado, oo aniga la yidhaahdo maalinna Faroole uu yimaado uu yidhaahdo, "War waxaan waa inay ay dhiig ku soo galaan," bay ku leeyihin. Bal kaale, anaa ay dhiiga goonaye, Daniyow, Daniyow, anaa ay dhiiga hadda goynayo ra'iisul wasaarihi. Baasha qabyaaladda la yidhaahdo way maxaa tahaadi marmar marmar bay sheekada ku baxaysa. Marka siyaasadda fahma, anigu point baa wataa. Ninka Dani la yidhaahdo inuu ninkan Cali Ciide meesha keeno, lacag badan baa la bixiyey oo la yidhi suuqa ha la geeyo, ha la gado, ha la yidhahdo ra'iisul wasaaraha soo. Pointiga marka uu Dani ka watana waxay ahayd inuu ninkaa Mareexaan ka dhigo oo nin Kablalaxa, maadaama hadday Majarteen waayeen Ogaadeenna uu ka leexiyo, oo ninkaa Mareexaan u noqdo, oo nimanka Abgaal iyo Baashar ay qaataan, oo Dani marka uu waxoogaa fahmi waayo uu Axmed Madoobe u tago, oo nimanka Kablax Nairobi laysugu tago, oo la yidhaahdo, "Haya, war annagoo Kablalax meesha maxaan ku leenahay? Waxaan kuma lehina dowladdan aan rudno, dowladdan aan rudno." Dhaqaalo badan baa ku yimaada iyo cadowga Soomaaliyeed ee Imaaraad iyo Kenyaan iyo balaaye in la isticmaalo, oo annagoo dirgaxdeenni wadanna aan idhaahno, "Agaa awowgin la gub, awowgin la gub, war dowladda maxaa inoogu jiro? Hal wasiiro baktiyaa, war wasiirka xataa waan rudaynaa." Markaas annagii oo Kablalax kaba wadanna, kaba wadanna de, sida Farmaajo kabaha loogu laayay, kaba wadanna oo wada kaba kabaysan oo wada Kablalax inaan dagaal ku qaadno. Ninkan Abgaal Cusmaan qabyaaladii buu bartay, siyaasaddiina waa bartay. Wuxuu arkay, adeer macaane, nin Mareexaan inuu ra'iisul wasaare ka dhigay. Nimankii Kablalax ee Farmaajo uu ka nasan waayey, ee Soomaaliya ka nasan weysay, ee Puntland iyo ma garanaysaa ee Jubbaland la odhanayay, oo bannaanka intuu dhigay niman Mareexaan oo laandheeryaala uu wato. Mareexaanna inaayaro waxay difaaci waayeen Farmaajo, difaaci waayeen, oo meeshii uu yimaaday oo hal mara seerigii la yidhi bibiib bibiib, Ogaadeenoo dirgaxda qaad, Majaarteenoo annagoo kalluun wadanan aan dhaqaaqan. Ninka Xasan ahaa geemkaas ku dhuftay, warqaddii buu gacanta ku hayaa. Shaki bay geliyeen, shaki badan bay geliyeen. Ninkii Dani ahaa waa saaxiibkii, waa ninkii ugu ruday cododka, waa ninkii madaxweynaha ka dhigay. Ma colaysan karo, ma garanaysaaye. Hadduu ninka Mareexaan ka dhigana hadhowdii macnaha waxaan waa siyaasade, way ma garanaysaa, baasha ka soo baxaysa. Yaa wuxuu istusaa, wuxuu yidhi, "Maya, Dani oo maskiina." Sawirku waa idiin soo dhigi doonaa, xogtoo dhan baan gacanta ku hayaarin. Dani oo maskiin baa adeer lagu yidhi, adeer macaane, imaamkii buu u tagay, "Naga qabta ninkan." Waasyadii Abgaal buu tagay, "Ninkan naga qabto, war ninkan naga qabto, war ninkan naga qabto, war aniga hadduu ii diiday, war Majeertaan haddee garmarto." Axmed Madoobe iyo annaguna bahashu barannay turub Hawiye turub baray maqli jirtay, waa been weeye, waa Absame turub baray beed weligeed alle. Sababta Hawiye madaxweynu ahaa, Daaroodka kalena weligood madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal bay ahaayeen. Laakiin nimanka aanan weligoodba turubka siyaasadda Soomaaliya aan baran waa nimankan cagdheerteen anigu ka dhasha wey, oo hal wasiir intii lagu tuura maalin walba askar laga dhiganaya aad iyo aad. Taallo yarna intii loo taago, taalladaasaa isaga faari jirnay. Anigu naftirkaygaa iska aaminsana taa waa sanam dee, dhagax la ii qorqoray yaa meel la ii saaray. Markaasaa waa 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano ka hor yaa magac iyo dhagax intii loo bixiyey. Markaasaan qiiroonaya, dergax, dergax, dergax daasaa isaga hayaa. Raggaa kalena filladay gelayaan, eer macaana, ayagaa wax magacaabayo, ayagaa ma garanaysaaye bahasha wadanaya aad iyo. Marka fahma, waxbaa anigu rabaa inaan idiin ifiyo. Weligay nabadii nolol baanahay, nabadii nolol annagu, adeer macaane, si kastoo ay tahay iyo xaalad kastoo ay tahay, daqiiqadaha u dambeeya annagu waan dagaalamayna aad iyo aad. Marka Xasan wuxuu dareemay Dani inuu kaarto wato, marka Axmed Madoobena inuu daacad yahay. Waan Axmed Madoobe dad waxaan arkay hadda odhanayo, dhahayo, Xamse Axmed Madoobe ma barmootan karin. Xamse iyo Axmed Madoobe waa isku dhacsanaa, been weyn. Axmed Madoobe anigu halkan baan hadda kahor ka sheegay, muddo dheer baan ka soo horjeeday. Waxaan ugu yidhi hadduu cadaalad sheegaya Axmed Madoobe oo eedan lagu waday, aniga naftirkayga layga dhaadhiciyey ah, Axmed Madoobe nin Absabaa oo darajo sare qabsado ma ogolo yaa la odhan jiray. Been bay noqotay. Dad ba hadda suuqa soo geliyo leh, war Axmed Madoobe saa jilibka u dhigto, Xamse inuu ra'iisul wasaare noqdo, Axmed Madooba oo wallaahi oo bilaahi tallah jilibka u dhigto. Deni oy saaxiibba ahaayeen. Waxaan aniga hadda idiin sheegay, gogoshaan dhex fadhiyay, waan daawanay, waan dhegaysanay aniga. Markaasaan marka Xasan markuu dareemay in bahashu nimankan Deni iyo nimankan Puntland ay kaarta wataan Oy damacsan yihiin Ogaadeenka inay qaataan nin Mareexaan laga dhigo dowladdiisa hadhow daalo. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud dib buu u degay. Xamsihii warqadda ku waday buu halkaa ku qabsay. Marka waa Xasan Sheekh Maxamuud walle Ogaadeen waa la jeclaaday sanadkan, been alla caayay aad iyo aad. Warqaddii uu ku qoray Xamse yaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha laabtuu saa u gastay. Markaasuu Deni gacanta ku dhuftaa, ugaaska ka soo mar, malaaqa ka soo mar, imaamka ka soo mar. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud warqadda saa u qabsaday dhag. Wallaahi naysan dhicin. Xataa waa aamini waayey Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu Xamse ku qoray oo magacaabista aad maanta daawanayseen in xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya uu dhigo oo intuu saa u dhigo oo wuu aamini waayey. Wuxuu ka baqay Xasan Sheekh Maxamuud in Deni iyo nimankaa siyaasadooda lagama lug baxee inay warqadda u beddelaan oo soo shogeen shirka jaraa'idadu hadda qabanaya, anigoo oo dastuurka Soomaaliya ilaalinayo waxaan ra'iisul wasaare u magac warqaddu qortayba warqad kale inay u geliyaan buu ka baqay. Habeenkii warqadda waa ku seexanayay Xasan, waa ku soo kacay maalintii oo dhan laabta saasuu wataa. Wuxuu shir galayaba Xamsa ugu qoran, Xamse, Xamsa ugu qoran aad iyo aad. Markaas marka aad iyo waa fahtay bal malanay. Marka hadda adeer macaana meesha waxaa horta siyaasaddii maasha Allah meel wanaagsan bay ka ciyaaraysaa. Horta waxaa xaqadka ka baxay nimanka Puntland ahaa, nimankaa reer tolkood ay Mareexaan way colaysteen, godob xun bay ka galeen oo wallaahi been maa, sababtoo ah dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaalinimadu ku hogaaminayay oon Mareexaan war ka haynin, oo Mareexaan aanan dowladdaa shuqli shaqo ku lahayn, oo Farmaajo uu Soomaalinimo istaagay, yay waxay gun ka dhigeen nimanka Puntland, oy gumeeyeen, oy cadow u soo raaceen Gado inay sharaf yeelato. Gobolka Gedo oo gobollada dalka Soomaaliya ugu weyn oo niman ilma adeeradood ay degan yihiin yaa Deni iyo siyaasaddiisiiyo dadku fikira yay gun ka dhigeen. Mareexaan, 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 Farmaajo, Mareexaan, Mareexaan si u lahaayeen bay xataa waxay diideen in Mareexaan xildhibaanadiisu ay qayb ka noqdaan doorashadii Soomaaliya. Gudubta intaa leeg bay galeen aad iyo aad. Siyaasaddu waa cad iyo madow weeye, ogaada barta maanta. Puntlandey Majeerteen waa tolka, waa dadkan ugu wanaagsan. Daaro Ismaaciil kuma fogaanaya kumana tufaya, laakiin siyaasadda in nimanka Absame ee dhaantada ciyaarayay ee geela ma garanaysaa inay barteen baan idiin sheegaya aad iyo aad. Xaqiiqda dhabta ah, Xasanna dareen baasha baray nimankaa Ogaadeen iyo nimanka Majeerteen isku dheganaa ee sidaa ahaa, sidaasaa loo kala fogeeyey. Derbi weyn baa dhexdooda dhigay. Way ku qasban tahay Puntland, way ku qasban tahay. Adar waa hadalka weeraan si adag u dhiga wey. Way ku qasban tahay Puntland inay dowladda iyo xukuumadda uu soo dhisayo Xamse Barre inay la shaqeeyaan. Dhagaysta waryaada, waad ku qasban tihiin, waad ku qasban tihiin, waad ku qasban tihiin inaad la shaqaysaan dowladda uu soo dhisi doono Xamse Barre. Waxaan haddanana idiinsin cilaamin doonaanoo duqbilowa. Siyaasadda waa inaad baratay u baahan tahay. Xamse hadda waa la magacaabay, ansixin buu u baahan yahay, ansixin baarlamaan ayuu u baahan yahay. Waxaa hadda durba bilaabay oo dhaqaalo doontay ninka la yidhaahdo Deni. Ogaadeeno waas dhiganana iyo Absamo aad iyo aad. Baraxaano waa inaad hadda Ogaadeenka garabka gashataan, maadaama Daaroo isla tihiin, deegaanna idinka dhexeeya. Anigu waan idiin sheegay, garabka gashta, isla shaqaysta, bahashan wada cuna. Hadda kolley dhac baa socda ee Damul Jadiid waxun bay dhici doontaa, waa laga taajiri doonaaye gac gala oo taajira. Waxbaan idiin qarxinayaa. Nimanka reer Puntland ee uu hogaaminaya ninka la yidhaahda Siciid Deni lacag buu doontay. Hadda Garawa shir baa ka dhici doona. Hadalkan dhegaysta. Campaign-ka ugu culus, campaign-ka ugu culus iyo siyaasadda ugu culus maalmaha soo socday bilaabanaysa. Deni iyo nimanka Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan, waxay dhex geli doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay isku dayayaan, war dhegaysta, dirgaxay dhaantada ha la ciyaaro maanta, laakiin isla markiiba joojiya baasha. Waan idiin tilmaamaynaa, tilmaantana qaata, isdiyaariya baasho. Intaad waa la idin magacaabay, waa lagu magacaabay, ansixin baad u baahan tahay, ansixin baarlamaan baad u baahan tahay. Siciid Deni iyo nimanka Maxamuud Saleebaan already hadda shir baa Garowe ka socdo. Qaracan baa halkaas kala go'an. Way og yihiin waxa qaracan inay necab yihiin Ogaadeen ma aha, inay necab yihiin Absamo ma aha. Ee dhegaysta, sababtoo ah nimanka Puntland ayar macana federaalka, dowladda federaalka xiniyay ku dhagaan. Dhaqaalaha waxay kaga qaataan inay yidhaahdaan xiriirkaan idiin jarnay, inay yidhaahdaan idinla shaqayn mayno.
Shacabka ugu badan ay heli jireenna, Absamo, waa idinka iyo Jubbaland. Marka haddaad meesha idinka iyo xukunkii qabsataan, dee Majeerteen Hawiye ma baaran karo. Anigu runtaa ka hadlaa, wallaahi buusan baaran karin, sababtoo ah garbihii iyo baalashii uu ku duulayey Absamay ahaayeen. Maadaama dee hadda garbihii iyo baalashii uu ku duulayey oo Absame ahaa ay xukuumadda hayaan, dee nimanka Majeerteena idinla dhashay ceeb bay ku tahay inay yidhaahdaan dowladda Absame iyo dowladda Absame uu xukumayo ayaanu ka hor imaanayna. Ceeb bay ku tahay. Marka si kasta oo laguu dhaafin karo ay Hawiye ku baartaan oo ay Xamar ku baartaan, nimankaa Majeerteen waxaa weeye siyaasadooda yaa wax walba ka horayso, interestigooda wax kasta ka horay. Hadda Garawe shirar baa ka bilaaban doona, shirarkaasoo quseeyo inay baarlamaanka Soomaaliya dhaqaala loo qaybiyo. War dhegaysta, Absamo, dirgaxaad ka bilaawday, dirgax, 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 dirgax baa iska bilaabateen. Ha dirgaxda caawa iyo berri ha ku ekaato. Waa inaad baarlamaanka gashaan, waa inaad Xamse u raadisaan sidii loo ansixin lahaa. Haddana waa inaad ma dhowo, koway kow ma joogto ciyaartu, koway kow ma joogto ciyaartu. Haddana waa inaad baarlamaanka gashaan, xukuumadda uu soo dhiso ninka la yidhaahdo Xamse. Haddana baarlamaankii waa in la geeyaa, haddana waa in loo ansixiya. Nimanka Maxamuud Salaam haddana way soo gelayaan. Laadhe Maxamuud Salaam hore laadheereel baa tihi arbaasha mar hore anigu idin fahansanaa, hadda waad ku qasban tihiin. Garan maayo horta, Xamse waa nin la shaqaysan karo. Aan idiin sheego, Rooblabaahane aad ogeydeen, Rooblabahanaa dhaamo. Ogaada, Rooblabaahane yaa nin dhiig loo qabyaalad iyo bahal aaminsanaa weeye aad iyo aad. Nin xisbi wax aaminsanaa ma ahayn Rooblabaahan. Ninkan aad aragtaane hadda la magacaabay ee la yidhaahdo Xamse Barre, anigu iska reer baana, laakiin waa nin aan macnaha qabiilka iyo qabyaaladdu aan aaminsanayn wey. Waa nin mabaadii iyo fikir urur xisbi, hadday tahay islaamig iyo hadday tahay urur siyaasi, waa nin aaminsan wey. Xamse ninkii ku qaldamayo iyo ninkii hadda Daarood baa loo magacaabay aaminsanow, niyaddaada ka saar. Waa nin UPD ah, Damul Jadiid qadiimi ah, ururada islaamiga Xasan uu aas-aasayna raggii ka midka ahaa wey. Waa nin la shaqaysanayo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay baashu taagan tahay, annagu nabadii nolol baannaa. Damul Jadiid ama Ogaadeen ha magacaawdo ama Majeerteen ha magacaawdo, xaqiiqda dhabta ah, bahdilaadda ay Soomaaliya maanta ku hayso waa mid qofka Soomaaliga uu aaminsan yahay wey. Waa qofka Soomaaliga ah ee damiirka leh ee Soomaalinimada aaminsan. Waxaa weeye markii qabiilkan iyo kaftankan laga tago, xaqiiqda loo gudbayaa. Xaqiiqda ninka ka gudbana waa nin iska magaranaysaa, iska maclaane. Taa markii loo gudba, aad iyo aad ogaadanow, anigu yaabsamow mid baan idiin sheegay, Mareexaanow aniguna hadda mid baan idiin sheegay. Adeer macaane, aarsada oo aarsada oo xuquuqdiinna iyo xaqiinna ha ka harina, oo wallaahi been maha, xaqiiqda dhabta dhegaysta. Aarsada oo xuquuqdiinna iyo xaqiinna cidna ha uga aabayeelina. Waa inaad baasha sida ay magaranaysaay ay tahay iyo meesha uu xaqiinna yaallo, Mareexaanow, waa inaad doonataan wey. Xataa hadday danta kollay damajeerteen inaad heshiin doontaan anigu malaynayo, laakiin xataa haddaad heshiisaan waa wanaag wey, magaranaysaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Xamse waa soo dhowaynaynaa. Anigu maanta shucuurteeda marka dhinaca qabyaaladda laga hadlo iyo dhinaca qabiilka marka laga hadlo, xaqiiqda dhabta oo dee runta wanaagsan, been iyo barabagaanda wax ma tarto. Xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlo ee shucuurtayda anoo Duqbilow aan soo gudbinayo oo Ilaahay igu og yahay oo Ilaahay idaalacanayo, wallaahi waan faraxsanahay maanta. Bahal qabyaaladu qabiil baa saa magaraysaaye farxad yaa waxaan ka baqayaa inaan bannaanka inay gaalada ila yaabaan anoo dirgax ciyaarayo oo dhaanteerayo, sababtoo ah 70 sano waa markii ugu horraysay uu reerkan ka dhashay ee Absame ee ay ra'iisul wasaare Soomaaliya 70 sano ee dalka Soomaaliya uu xorya. Waa markii ugu horraysay ee ra'iisul wasaare ka noqonay. Aad baan u faraxsanahay, ma garanaysaa, shucuurtaydu aad bay u sarraysaa. Ninka la yidhaahdo Xamse waa soo dhaweynaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa lagu qiimeyn doonaa, oo anoo Duqbilow saad iga barateen aan ku qiimeyn doonaa meesha uu Soomaalinimada ka istaago, meesha institutionka dalkeenna Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada ee inoo socdo meesha uu ka istaago, meesha uu ka istaago iyo qaabka uu dowladnimo iyo dowlad wanaag ula yimaado yaan horta ku qiimeyn doonaa. Hadduu la yimaado sheeko raqiisa, nabadii nolol baa xumeed iyo ma garanaysaa CBB, waxa ma garanaysaa ku mashquulid mooryaanta waxay wadeen ula yimaado, ayaanoo de seeftan galka kala baxay. Anigu Ogaadeenna ma qoro, Absamana ma qoro, Daaroodna ma qoro. Ciidankaygaasoo mishaar helo yaa anigu i qusay. Ciidankaygaa Soomaaliyeed oo mishaar helo kaasaa i qusay. Waxa ay qusayso Soomaaliya oo heebadeedii iyo sharafteedii dib loo soo celiyo yaa aniga i qusayso. Intaas hadduu la yimaado, wallahi waan taageerayaa, waana garab istaagayaa. Laakiin hadduu garab maro oo ee uu dib ugu noqdo Farmaaja xumaa iyo Farmaaja noocan, waxyaaba noocaasu la yimaado, adeer, waan gelaynaa taa. Marka halkaasaan kaga tegayaa. Gebagabadii iyo guntii waxaan leeyahay, Absamow, ciyaartu hadday bilow idiin tahay. Xamse waa in la ansixiyaa. Nimanka Maxamuud Saleebaanna Garaway ku shiraayaan, waxay isku dayayaan baarlamaanka inay dhex galaan, la fashiliyo magacaawista Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaad idinkuna baarlamaanka Absamow dhex gashaan ninkaa ina adeerkiina ee reerkiinna ah, waana dhaqaalaha maanta hurtaan wey, waana awa taajiriinta Absame, waana dhaqaalaha huraan wey, waana million dollar sidaas u soo geliyaan. Cidda filladan la hadlaya aad iyo aad waa inaad baasha gashaa wey. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, waa idinla kaftamay, kaftan reer magaal. Siyaasad badanoo idinka qarsooneedna waxaa weeye bannaankaan idiin soo dhigay. Waa waaska ugaasyada weeye. Aad iyo aad Xamsana waxaan leeyahay waa nin aqoon-yahane, war inaan magaranaysaayee anigu aan aad ugu kalsoonahay, waan soo dhoweynayaa, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan lagu degdegin qabiilkani. Waxaana intii laga buxiyo kaftakan, ninka ha lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, soomaalinimadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed meeshuu u jiheeyo iyo dhinacu aadiyo ha lagu qiimeeyaan leeyahay aad iyo aad. Taas weeye. Reer Nabad iyo Nolol annagu waxa nama qusayso. Annagu fiiri, ayagu qabyaaladdu way qarsan, ayagu qabyaaladda qarsanaya kuleen. Annagu qabyaaladda haddayna haysa xataa oo qabyaaladdu sidaan hadda aan idiin sheegaya waa run. Anigu dhiiggaa jarracooday, ma garanaysaa? Dhiiggaa jarracday, ma garanaysaa? Aad iyo aad ma qarsan karo. Waa inaan runtii waa inaan sheegnaa. Reer Nabad iyo Nolol waxay dalka ku maamulaysay oo horumar ku gaarsiisay oo nalagu jeclaado, madaxweynaha annaga lagu jeclaado, waa runta weeye iyo xaqiiqda iyo dhabta iyo siday wax tahay inay soo gudbiyaan. Xaqiiq dhabta, been iyo meel geed lagu soo dhuuntay iyo laqdaba iyo khiyaaniya ma jirto. Hadday qabyaalad ku hayso, nafis sida Duqbilow kale, tartiib nafis. Waxaa tiraa, war maanta waan farxay, waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda weligay, wallaahi nana bidii sheegin, weligay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheego ma dhegaysan, wuxuu sheegana weligay uma muusoon, uma qoslo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu filada albaabkeeda ka soo baxay ee Xamse uu waday, wallaahi oo bilah saama u fadhiye, dhafooraha intaa qabsaday baa bahal qabyaalada la muusooday, yaan qoslay oon iri wallaahi waa dhab, waan qoslay, qosoltay farxad. Waa waxa dhiigga qabyaaladda ee nagu jira wey. Hadday ku qabato waa inaad qirataa wey. Aad iyo aad waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Caawa ha la dul qaato, dirgax baa meel walba, ma garanaysaa, iyo durbaanka ayaan meel tumanaynaa. Ugu dambeyntiina nimanka Majarteen waxaan leeyahay, weliba Maxamuud Suleymaanow, ina adeerayaalow, 70 sano kadib ina taageera. 70 sano kadib Xamse ha ka hor imaanina, ina taageera oo wallaahi gob iska dhiga. Cumar Cabdirashiidba waan taageeraynay, waan garab taagnayn. Cabdiweli Caligaas waan garab taagnayn, Cabdullaahi Yuusuf waan garab taagnayn. Ee Ilaah baa idinku dhaarshay, Maxamuud Suleymaanow, ka daaya siyaasadda nimankaas Maxamed Suweer iyo Ogaadeen iyo Absame, ka daaya siyaasadda oo taageera oo la shaqeeya oo aad iyo aad waraad baa idiin salaamaya. Qabyaaladda qofka qaadana waxa weeye aad iyo aad hoos u soo dhaco. Duqbilow always waa nabad iyo nolol, nabad iyo nololna dhiigga inooga jirta ilaa saacadaha u dambeeyo waanu dagaalamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa idin leeyahay.